Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco oo aad ku ducaysanaysid haddii aad awlaadaada aad uga baqdo gaalnimo amaba in ay waddada xun ay maraan. Qofkan ducadan waxaa ku ducaysta qof awlaadiisa ku soo tarbiyeyey diinta Islaamka, misna Qur'aanka soo baray, salaad iyo soon inkastaba, yacni wax kasta ku soo dadaalay. Uu arkay awlaaddii oo salaaddii ka tageen, soonkii ka tageen, qur'aankii ka tageen, bal waxa uga sii weyn oo uga sii daran diintii dhanba ay ka tageen, ama dhaqan gaale ay raaceen amaba gaalo raac ay noqdeen. Aad markaas aad uga baqaysid inay gaalo noqdaan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco oo aad ku ducaysanaysid haddii aad awlaadaada aad uga baqdo gaalnimo amaba in ay waddada xun ay maraan. Qofkan ducadan waxaa ku ducaysta qof awlaadiisa ku soo tarbiyeyey diinta Islaamka, misna Qur'aanka soo baray, salaad iyo soon inkastaba, yacni wax kasta ku soo dadaalay. Uu arkay awlaaddii oo salaaddii ka tageen, soonkii ka tageen, qur'aankii ka tageen, bal waxa uga sii weyn oo uga sii daran diintii dhanba ay ka tageen, ama dhaqan gaale ay raaceen amaba gaalo raac ay noqdeen. Aad markaas aad uga baqaysid inay gaalo noqdaan. Duca caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaana igu dhaliyey gabar Soomaaliyeed ayaa shalay isoo wacday, waxayna iga codsatay inaan u sheego amaba inaan u sheego duco haddii ay ku ducaysato Allah subxaanahu wa tacaala awlaaddeeda uga badbaadinayo gaalnimo amaba diinka baxnimo. Alayle waxaan is idhi, maadaama hal qof uu soo hadlay, dad badan ayaa imtixaankaasi uu haystaa, sidaas daraaddeeda Ilaahay ma waafajinin inay ay soo gudbistaan, laakiin si ay yeelaan ayay la'yihiin. Marka waxaan is idhi, allayleh waa loo baahan yahay ducadan asxaabtaada ku xiran Sheekh Riimi Channel, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dal iyo dibad, meeshay rabaan ha joogaane, u sheeg ayaan isiri oo u faa'iidey. Sidaas daraaddeeda ducadaas ayaan kuu soo gudbinayaa si ummad badan ay u anfacdo, Allah subxaana wa tacaala ay uga baryaan, ayna niyeystaan, ayna go'aansadaan ducadan haddii ay ku duceystaan inuu Ilaahay uu ka aqbalayo. Maxaa yeeley isagaa dhahayo uducuunii astajib lakum. Ducada ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha cusub ee aan soo gelinayno insha Allah. Ducadii ayaan kuu soo gudbinayaa, la soco, kheyrkaagana u faafi amaba ummadda kale u faafi oo soo xasuuso addaala cala khayri ka faacili. Fideogan ha ka duwnaado fideoyaashii hore oo like-ta ha ku badnaato insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducadana waxay tahay: Allaahumma axfad lii awlaadii wa axfaadii wawafiqhum litaacatik wabaarik lii fiihim. Allaahumma ajcalhum hudaatan muhtadiin غayra daalliina walaa mudilliin. Allaahumma xabib ilayhim aliimaana wazayinhu fii quluubihim وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. الله أكبر. Waa duco aad iyo aad muhiim u ah, wayna gaaban tahay. Haddaan macneeyo waxa ay tahay: Allaahumma axfad lii awlaadii, allow awlaaddayda ii ilaali oo ii xifdi, wa axfaadii, iyo awlaaddayda awlaaddooda. Ilaan waxaa la yidhi weelkaaga weelkiisa waa laftaada dhuuxeeda ayaa la dhahaa. Kuwa xitaa ayeeye aad u tahay amaba awoowe aad u tahay xitaa waad soo gelinaysaa, ma u jeedaa? Wawafiqhum litaacatik, allow waafaji taacadaada, cabsidaada, taqwadaada allow waafaji. Wabaarik lii fiihim, allow ii barakay awlaaddayda iyo awlaaddayda awlaaddooda, allow ii barakay. Allaahumma jacal hudaatan muhtadiin, allow ka yeel kuwa hanuunsan ee haddii iyaga la arkana lagu hanuuno, kuwa iyaga hanuunsan marka hore, haddii la arka ama ciddii aragta ku hanuunayso muuqaalkooda iyo dhaqankooda iyo dabeecaddooda, allow ka yeel. Ghayra daalliina walaa mudilliin, iyagoo aan dhunsaneen oo dadna baadiyeynaynin oo dhuminaynin, iyagoon baadiyeysnayn dadkana baadiyeynaynin. Tii haddaay cagsigeed waaye. Allahuma jcal hudaatan muhtadiin sowma ahayn, ghayra daalliina walaa mudilliinna waxa ay tahay Ilaahayow kuwa iyaga kuwa aan lunsaneen ummaddana aan luminaynin, iyagana allow ha luminin, dhaqankoodii dabeecaddooda xunxunna dad xun yacni dad kaleenta iyayna ku baadiyoobin. Dad toosan oo hagaagsan dadku markay arkaan ku toosayaan ummadda kale. Gabadhayda dhaqankeeda wanaagsani ciddii aragto gabarh kale aragto ha ku dayato. Wiilkayga dhaqankiisa wanaagsan iyo dabeecaddiisa wanaagsan wiil kale hadduu arko ee Soomaaliyeed ha ku daydo oo ha iska dhigdhigo. Waxaa daran gabadhaada hadday xun tahay in haddana xumaatadeeda lagu daydo. Wiilkaaga hadduu xun yahay in xumihiisa lagu daydo, khasaare weyn waaye. Laba dembi ayuu kasbanaya, dembigii asaga uu la yimid iyo dembiga lagaga dayanayo. Xitaa markuu dhinto amaba ay dhimato way daba soconaysaa. Hadday khayr tahay khayrka waa u soconaya, hadday shar tahay sharti waa u soconaysaa. Adi marka waxaa ku wanaagsan in khayr un awlaadaada, in khayr awlaadaada ay u socoto markay nool yihiin iyo markay dhintaanba. Sidaas daraaddeeda ducadan aad bay muhiim ay ugu tahay. Allaahumma xabib ilayhim aliimaan, allow iimaanka jeclaysii. Allahu akbar. Waa salaada, waa sadaqada, waa sonka, waa taacaadka Ilaahay, waa ma garanaysaa yaa xijaabka iyo wixiiba la mid ah islaamka, diinta. Allaahumma xabib ilayhim aliimaan wazayinhu fii quluubihim, allow quluubtooda ku qurxi iimaanka, iimaanka quluubtooda ku qurxi, hala weynaato diinta Alle, hala weynaato islaamnimada, hala weynaato. Wakarih ilayhim alkufra, wakarih allow nacsii ilayhim xaggooda alkufra gaalnimada, iyo walfusuuqa faasiqnimada, iyo walcisyaana iyo caasinta waalidka lagu caasiyo ama Allah lagu caasiyo ama nebiga lagu caasiyo, allow nacsii. Allahu akbar. Wakarih ilayhim alkufra walfusuuqa walcisyaan, allow nacsii gaalnimada iyo fusuuqnimada, faasiqnimada, taacada Ilahi oo laga baxo, iyo isheeg adiga iyo caasinimada. Ilaahan idinku dhaariyey, ducadan ma waanan ahayn duco 100% guud ah. Jawaabtaad hadday haa ay tahay, qof kastoo daabada haddii laygta uu ku dhejin waayo 100% guud ma aha ayaad ka wadaa. Waxbaa jiro Ayaad leedahay. Tashwiishaa ku jiro ama khaladaa ku jiro amaba maba fiicno amaba owlaadda in Ilaahay loo baryo ma aha, waxay rabaanay samaynayaan ayaad leedahay. Laakiin haddii aad ka hesho qofkii daawadow ku dhaji insha Allah biidn Illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajar siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.